Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka aan kula noolahay gobolka Atlanta, gobolka Georgia, magaalada Atlanta ayaan si gaar u salaamayaa. Guud ahaana Soomaalina waan salaamaya, xog qurba jooga intii waddankii joogtaba. Magacayga waa Xuseen Bashiir Xirsi. Runtii ma ihi nin dhakhtara, waxaan ahay respiratory therapy ka shaqeeya laba hosbitaal waaweyn oo ku yaala magaalada Atlanta, hosbitaalka Emory Medical Center oo aan ka shaqeeyo iyo mid la yidhahdo Eastside oo aan ka shaqeeya oo isna aan ku yaala magaalada Atlanta. Runtii waxaan rabaa inaan waxeed la wadaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Atlanta. Runtii sidaa wada ogtihiin, cudurkii COVID-19 la oranayay ama coronavirus war farihii buu ka baxay. Ilaah boqorka horta haynaga badbaadiyo dhammaanteen. Dad islaamaan nahay, horta waa inaan ka ducaysana in Ilaahayna garamariyo oo wixii Islaam uu maad aragtay uu garamariyo, inta bugtoona Allah u caafiyo. Cudurkii wallahi xarkuu goostay. Iminka hosbitaaladan maantada waan shaqaynayaa, waa aniga dhex taagan emergency, meel la kala maraa lala-yahay, dadkii way ka buuxaan. Cudurkii aad buu bato, xarkii buu goostay. Marka runtii waxaan kula dardaarmayaa wax yar ummadda Soomaaliyeed. Kolley inagu dhaqan baan iska leenahay. Saan hore ku sheegana, dee anu dhakhtara ma ihi oo de wax walba idiin sheegaya, laakiin waan ku dhex jiraa oo maada dadka front line-ka ah ee ugu horeeya qofka marka hosbitaalka keeno dadka loogu yeedhaan nahay, ama life support geliya ama waxyaalaha oxygenta iyo neeftiya, waxaa dadka ugu horeeya life saverga ayaa nahay ugu horeeya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, horta number one waa in guryaha la joogaa badanaa, oo qofka ina duruuf adag hayso mooyaane in guryaha la iska jooga. Imika waqtigan wiigagan ilaa bishan inta maad aragtay in guryaha la joogaa fiican. Haddii aad dibadda u baxaysiinna, maaska in la xidho, maaska yar iminkaan wato ee yellowga ah, kaasoo kale waa inaad xidhatiin, ama ka weyna N95 ka la yidhahdaba. Xaafadaha wareegga waa inaad iska yaraysaan, oo xitaa qaraabo salaanka telefoonka waa in la isku wacaa oo maad aragtay dee aan xaafadihii la booqanin. Runtii social distancing aad buu u caawiyaa. Waa maaska la xidho, gacmaha oo la dhaqdo, maad aragtay mar walba gacmaha la iska dhaqo. Carruurta markay iskuulka tagaan ay ka yimaadiin waa in gacmaha laga dhaqaa. Dadka waaweyn iyaguna waa in gacmaha dhaqdaan mar walba, waa in nadaafadda. Inagu da islaamaano dee kolley shanta waqti tukada, haddana wixii waa in lagu dadaalaa. Okay, muxuu ahaa, maxaa kaloo jira? Wareegii waa in la yareeyaa, oo aniga taas soo sheego inaan xaafadaha dee yaan la isku wareegin, telefoona waa la isku wacaa. Qofkii markuu ku dhacana, Soomaalida xoogaa dhaqan waxaan yar leenahay ah inay yar qariyaan oo qofkii oo qaba inuu suuqa iskaga soo baxo. Taas ilmada ha samaynina, walaalayaal, waa erey aad muxuu ah, waa arrin aad u xun weeyi. Laga yaabo adu in wax ku yeelin cudurkaas, laakiin qof baad ku galaafan kartaa oo ku dhiman kara, gaar ahaan dadka waaweyn iyo dadka xanuunada kale underlying-ka qaba, sida sonkorta oo kale ama wadna xanuunka qaba ama sababada dadka bukoo kale, dadkaasuu ugu daran yahay. Qofka hadda markuu ku dhaco maxaan samaynaynaa? Runtii dhowr baan kala laba arrimood baan kala qaadaya taa. Niman yahow, qofka markuu cudurkani ku dhaco, haddii qofka xumadi hayso oo xumad uu iska wareerayo, xumad yar xanuun hayo, guriga ha iska joogo. Haddii dhakhtarku qofku yimaado isagoo guriga isku kantarooli karaya, qol gaara intuu iska dego, cuntooyinkeennan maaragta nadiifta ee wanaagsan iyo waxoogaa spice-yo badan inta lagu daro ma waxyaalaha la isticmaalo inu isticmaalo. Waxaan isticmaalo dhan waa dawey, toonta iyo sinjibiilka iyo maaragtay liin dhanaanta iyo waxaasoo dhan. Qofku dhakhtarka markuu yimaado, qofka gaajoon baa ku disha. Emergency qofkii la keenaya, qofkii caadi iska neefsanaya, waxoogaa xanuun xumadi hayso, qol baa lagu xidhayaa, war gaajoon baa kugu dilaysa halkaa. Marka as long as uu qofku caadi u neefsanayo oo xanuun dee maaragtay oo qofkii inuu ku dhimanayo ama uu dhacuuna ka baqayn, guryaha in la iska joogaa taa ku fiican tahay. Waxaan kaloo kula talinayaa inaad soo iibsatiin bahal yar oo la yidhahdo oxygenta lagu eego oo pulse ox la yidhahdo, gacan halka farta qofka laga geliyo, oo qofka markuu xanuunsanayo oxygenta ku cabiraysaa. Haddayba 90 ka badan tahay, dadka dhalinyarta ama dadka da'yar waa ina ilaa 95, 96 iyo wixii ka badan, 100 waa ina ku dhawaataa. Dadka waaweyn iyo dadka sigaarka cabiya waxoogaa way ka yar tahay. Markaa qofkii xanuunsanaya ee covidkana haya 19ku, oxygenta way dhacdaa. Markaa taasoo iibsada. Haddii oxygentu ay 90 ka hoos marto waxoogaa, dad iska nool baa jiro, dadka sigaarka cabiya 80, 80, 87 way ku caadi way ku nool yihiin. Laakiin qofka dhalinyarada ah mar hadday 87 iyo 88 iyo gaadho, 80 saa hoos bartankiisa timaado, neeftaa ku dhegeysa, wuu dareemaya. Markaa qofku marka uu dee wuu isgaranaya oo neefta waxoogaa aad u qabato, markaa dhakhtarka ha aado, emergency ha aado. Dadka waaweyn iyagana sidoo kale, ilaa ay neeftu dhacdo oo qofku ama una neefsan karaynin oo oxygeniisu dhacdo mooyaane, hasbitaalka qofku markuu criticalka yaan bay fiican tahay. Anigu intaan aqaano ee maad aragtay aan experience ugu leeyahay, aan usoo taagnaa, mar walba aan arko dadka meeshan baan ku haynaa, waa loo yimaadaa, wax yar baa la siiyaa. Laakiin waxaa ka fiican wallahi iyadoo guriga inta lagu haysto As long as uu qofku caadi u neebsanayaan ka hadlayaa. Xaaladda degdegee maaha dad qofkii uu dee uu dawakhayo ama uu dhacayo oo dee una neebsan karin, taa kama hadlayo. Qofku markuu caadiga uu xogaa hadlayo, uu miir qabaan ka hadlaya. Taa guryaha fiican yaan lagu degdegan hospitaalka, gaajo iyo silcun baa kugu dilaya, dadkiina looma ogolaanayo inay yimaadiin, loguma ogolaanayo. Marka goorma hospitaal qofkii la geynayaa? Marka qofka uu ama dawaqo ama laga boqo inuu de u dhacayo, qofku isgaranayaa, qofkii gariiro oo oxygentii hoos u dhacdo, markaa 911 loogu emergency hala geeyo. Runtii waa intaas weeye anigu intaan la wadaagayay. Dee kolley saad kusoo sheegan, dhakhtar ma iyo nin respiratory ana waxaan ka shaqeeya. Aad iyo aad waan salaamaya Soomaali dhammaan meel kasta ay joogto. Magacayguna waa Xuseen Bashiir Xirsi. Khayr baad i rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.